Rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ugu baaqayaa walaalaha khayrka jecel inay ilaaliyaan musxafka Qur'aanka dayacaadda maanta ka haysata bulshada dhexdeeda. Waxaa u istaagtay Mu'asasatu Likhlaas liricaayati almasaaxif, waxay u istaagtay inay musxafka Qur'aanka dar yeesho, guryaha laga soo aruuriyo, madaarista laga aruuriyo, meeluhu ku dayacan yaha laga aruuriyo. Kii u baahan xoogaa in loo sameeyo garbad iyo xoogaa la dayac tiro, in la habeeyo, dadka dib uga faa'iidaystaan. Kuwa kale ee dayacmay, ee meelaha biyuhu yaallaan iska yaalla, ee meelaha qashinqubkaa yaalla, ee dayacaadda adag ay ka jirto, sida hadda halkaan a ujeedaan, waa masaaxif Qur'aan. Waxaani masaaxiif Qur'aan wey, saasay u dayacmeen. Madaaris Qur'aan baa laga soo dhex qaaday, saasay u dayacan yihiin. Kartoonkaanay ka buuxaan, kuwo kale waa kuwaasa arkaysaan, saasay u dayacan yihiin. Masaaxiftii Qur'aanka saa hadday dhexdeenna ku noqoto, walaalayaal, cuquubaa ka dhalanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa inaynu kor u qaadno oo baranaa rabnaa, ku dhaqanno, ku liibaano adduun iyo aakhiraba. Sida tani ma anfacayso. Waxaan ugu baaqayaa mucallimiinta dugsiyada Qur'aanka dhiga, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, Ilaahay ka baqa. Dayacaadda noocaana aakhira waxbaa laydinka weydiinahayaa. Ilmaha aad baraysaan haddaynan tarbiyo lahayn, haddaynan u sheegin inay Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiyaan, haddaynan musxafka meel wanaagsan inay dhigaan aynan barin, cuquubadaani way idinku soo laabanaysaa. Amaama Allaahina idinkaa wax laydinka weydiinayaa. War mucallimiinay, sida tan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ula dhaqanayo sharciyan xalaalna maahan, waa xaaraam, waa dembi weyn, waa musxafkiioo la ihaanaystay. War aynu fadhiga ka kacno oo bulshada aan wacyi gelinno, oo madaarista Qur'aanka ilmaha ha wacyigeliyeen, oo waalidku guriga ay joogaan musxafka meesha la dhigahaya waa inay noqotaa meel ka sarraysa oo ka nadiifsan meesha buwaagta iskuulka la dhigahaya waa inay noqotaa. Ilaahay aynu ka baqno oo aynu isku kaalmaysanno inaynu musxafka Qur'aanka dayacaadda heerkaa gaartay aan ka dayno. Waxaan kaloo ugu baaqayaa walaalaha khayrka jecel inay ka qayb qaataan oo garab istaagaan mu'asasadaas khayriga ah ee u istaagtay masaaxifta Qur'aanka inay daryeesho u istaagtay. Aynu garab istaagno, aynu la xiriirno. Maamulkeedu waa kan hadda maanta ila jooga, teleefoonadeedu shaashaday saaran yihiin. Aynu u wada gurmano. Wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.